Guud ahaan caalamka waxaa maanta looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Udxa. Dadweynaha ku nool magaalada Boorama ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray tukashada salaada Ciidul Udxada iyo dabaaldega munaasabadda ciiddaasi ay xambaarsan tahay. Boqolaal dadweyne ah ayaa iyagu ku tukaday barxadaha kala duwan iyo masaajidada magaalada Boorama. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada ayaa khudbadii ciidda ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay fadliga ciidda odxada iyo khayrka ay xambaarsan tahay.
Waa maalin aad u qiimo badan. Shalay waxay ahayd yowmu Carafa, maalintii Carafa. 12-ka bilood maalinta ugu fadli badani shalay bay ahayd, yowmu Carafa bay ahayd, yowmu Carafa. Halka 12-ka bilood habeenka ugu fadli badani waa Leylat lqadri, khayrun min alfi shahrin. Habeenka Leylat lqadri iyo habeenada oo dhan ugu fadli badan. Bacdu culama waxay leeyihiin habeenkii nebigu dhashay baa ka fadli badan, sala Allahu calayh wasalam. Maalinta ugu fadli badnana yowma Carafay ahayd. Ilaahay kumayaal buu ummadda naarta ka xoreeyaa, kumayaal malaayiin buu ka xoreeyaa, fadligiisa kaga xoreeya. Yowm alxaj alakbar yowma Carafa qola yidhahdeen, qolla waa maanta yidhaahdeen culimada. Intaba isku wada geeyo, bilaha iyo maalmuhuba waa wax fadli badan, laakiin war ma ka haynaa? Masaajidka marka la adamo baa la yimaadaa, inta kale qiila waqaalada un baa la hayaa. Aaway muxaasabadii? Inaad naftaada xisaabiso, had iyo goor xisaabiso, ood khayrka u dhiibto, ood mashquuliso, ood ku mashquuliso wardiga, adkaarta. Wardiga marka la yidhaha dad badan baa wax kale ku soo dhacdaa. Waar adkaarta, wardigu wax waa Qur-aanka la akhriyayo, waa salliga nebiga sala Allahu calayh wasalam, waa baaqiyaad saalixaadka, subxaan Allah walxamdihi, subxaan Allah alcadiimta weeye. Wuxuu nebigu lahaa: kalimataani, laba kelmadood, khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Laba kelmadood buu nebigu yidhi, carabka way ku fudud yihiin, miisaankana way ku culus yihiin, Ilaahayna uu jecel yahay. Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim.
Intaasi wixii ka dambeeyey, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo gobolka Awdal iyo qaar ka mida bulshada ayaa iyagu hambalyo munaasabadda Ciidul Odxa awgeed hawada isku mariyey.
Waxaa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgelyo iyo barwaaqayna u gaadhsiiyo.
Shicibka dhammaan degan degmada Boorama, maanta waxaynu joognaa maalintii Ciidal Adxada, maalintii koowaad. Waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Awdal.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay walaalayaal, bulshada islaamka dhammaan meel kasta islaamku joogo waxaan u dirayaa dhambaala in walaalayaal diinteenna aynu saasoo kale ugu dhaqanno, oon shacaa'irta islaamka muujinno, oon meelaha bannaan ku tukanno. Taasaan walaalayaal ugu baaqaya muslimiinta dhammaantood. Waxaa kaloon muslimiinta ugu baaqayaa inaynu diinteenna ku dhaqanno oon diinteenna dhaqan gelinno.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay dhammaan dadka muslimiinta oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, adeeraday, aabbayaashay. Halkan ayaa ka salaamaya iyo macallimiintaydaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xagga waxaan ka salaamayaa macallimiintayda, waalidkayga iyo walaalahay.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.